Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa markale tay Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Otudan oo idin le nabada waartaa iyo nolol qiimale meel aad joogtaanba. Waxaan leeyahay, waan garanayaa daradhadham galabtii Jimcaha taradhadham ogelin damba daridhadham gudcurkiyo caadadu kala guurayin. Halkan waxaan ka salaamayaa barnaamijkan aan u soo galay nin aada iigu weyn, saaxiibkay ah, oo la yidhaahdo Xasan Cabdi Caynaanshe, oo aan arkay laba jeer. Markii aan aada u eegay saaxiibkay, kuma tarax tegayo, waa nin aada iigu weyn, macno badanna iigu fadhiya, waayo meel lama dhaafaana ayaan ka midaysannahay oo waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodob dadku ay ku midoobaan, mabaadi ay isku raacaanna ugu fiican, sababta oo ah kala gooye dalka ay ummadi leedahay ama dalkaaga kala gooyihiisu waa waraabo duulaan ah, waa bahal dad cun ah, waa good kula nool, waa ibliis, waa inangumeed, ehelna maaha. Sidaa darteed isagu waa shaqsi ka xishooda dalka Soomaaliyeed kala goyntiisa. Marka waa nin igu weyn oo meel iga weyn, balse Xasan Cabdi Caynaanshe hubaal waad i daawan doontaayo, dad dee aad iyo aad barnaamijyadooda isu daawada, iska warhayaynu nahayo. Saaxiib, waxaan usoo galay horta telefoonkaagii way bixi waayo, malaha miyaad bedesho garan maysa ee dalkii uga soo noqotay. Waxaan kuu soo marinayaa halkan marka dadka Soomaaliyeed aan la qaybsanayaa. Xasanow walaal, waxaan kala garan waayey intii wax garanaysay ay kala garan weyday ee qaangaarka ahayd in aada dacwoonayso oo qof dacwada aad tahood ka dacwoonayso shaksi la yidhahda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, in aad danayste ahayd oo aad danayste u tagtay, danayste iyo danaystana isku noqoteen oo wixiina ay noqdeen il bello, il brutto, il cattivo, filinkii ah dhiri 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 ram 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 hadalkaagu iminka yahay oo muusigii ah. Xasano, waynu garan weynay cidda aad ka dacwoonayso iyo cidda aad u dacwoonayso, sababta oo ah waxaad ka dacwoonaysay xabiib alxasharaad, waxaadna u dacwoonaysay sida aan u aragnay xasharaadkii, oo waxaad la hadlaysay dadka ilaa imika kala garan la Farmaajo iyo midku yahay. Waa la yaab inaad xasharaad maanta u dacwooto oo aad damacdo in aad tusto adduunyo iyo dad iyo dhaqankii iyo inaad uga sheekayso. Waa maaddo aynu la yaabnay oo waa qodob oo cidda aad u dacwoonaysa ah. Annagu waynu ogeyn, aniga iyo adigu. Xasanow, run maad sheegin, mararka qaar meelo badan run baad ka sheegta, laakiin meeshan runka maad sheegin oo waxaa tiri Farmaajaan ku eri iscasri, isagaana iiga markhaati furi doona. Xasanow, qodobkaa isagaa maynaan iibsan. Farmaajood u tagtay, iscasil baa tiri, isagaana intuu microphone qaatuu oran doonaa Xasan Cabdi Caynaanshe iscasil buu yiri, dabeetana waa ii diiday. Waa wax aniga ii dhiman, waa wax adduunka aan laga sugaynin, waa wax madhacaan ah. Arrinkaa isagaa filinkaa gelina mayno, tikirna u goosan mayno, namana intaa hadda waxaan kuu sheegaya qaangaarka ah ee guga jirta, xasharaadkii maaha markaad la hadlayso, laakiin annagu maynaan qaadan malaha xasharaadkiisi baad u sheegaysa ee dadka caadigaa maad sheegay. Farmaajo weligii cidna uma markhaati kicin, weligiina wax ka qaldan ma sheegin, adigana kuu markhaati furi maayo, hortaajirina uma markhaati furin oo waa kii Xasan Cali Khayre markii uu yidhi xilka aan wareejinayo ninkii diiday buu ahaa. Xasan oo layaab waxaa leh saaxib, horta aniga iyo adigo haddaba taas isaga kuuma markhaati furi doonaa, laakiin aad ii markhaati furi doontaa.
Xasanow, saddex jeer baynu aniga iyo adigu amuurta ka hadalay, oo weliba saddexda jeerba in badan baan anugu kusoo wacay, laakiin saddexdaa jeerba adaa isoo wacay oo Ilaahay ila ogi subxaanahu watacaala. Saddexda jeerba adiga isoo wacay oo dee sharaf baana ii tahay kuuna tahay, oo dad saaxiiba oo wax badan isu haya oo wax badan isku raacsan baynu ahayn. Wax aynu isku raacsanayn baana kugu qancin waayey wixii ka bedelmeed iminka adigu ka hadlayso. Markhaati baad iiga tahay in aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fahamkii aan ka helay Xasan Cali Kheyre markay kala tageen aan kaa tusaaleyo iminka ka hadlayso. Balse adigu waxaad lahayd Xasan Cali Khayruu la carooday. Waan kaaga dhaartay, waan kuu dhaartay. Waxaad ogeyd markaan lahaa Xasan Cali Khayre sharcigan qof iyo cod ah la weeciyo ee ha laga dhigo, wuxuu yidhi doorasho loo dhan laysla ogol yahay hala aadan yidhi. Isagoo sharci qalloocan iyo sharci toosan soona ma dhihin, wuxuu yidhi sharci laysla ogol yahay. Aniguna waxaan ka dhigay sharci doorasho dadban hala aado. Waa anigii lahaa bullaacad baad ka kalluumaysanaysaa Xasan Cali Khayre. Markaa malahaasi imaba uusan qabanoo xasharaadka haa way qaadan karaan. Xasharaadku sida aadamaha uma fekero. Marka waan aqbalayaa xabiib xasharaad, xasharaadka jecel xabiibka u ah, waan aqbalayaa in ay fahmi waayaan luuqadayda. Laakiin adigoo ibni aadam ah inaad igu malayso Khayruu raacay oo uu dal iyo dadba u iloobay inaad istirada toos imaad odhan, laakiin waan dareemayo nin weyn baana, waan kaaga dhaartay oo nin weyn baana, adiguna nin weyn baa tahay oo wad weyn. Waan ku hoga tusaaliyey, dhinac walbaan kaa tusay, waad iga qaadan weyday, waad aqbali weyday. Haddaba Muqdishaa tagtay. Muqdisho markaad tagtay, ninka la yidhahdo waxaad u tagtay, haddii Ilaahay ku rooyahay oo malaha dambe markaa aad ku faraxsanayd Mahdi Guuleed, dantaadii baad soo weysay baa laga waxaa laga akrinayaa. Maaha anigu inaan ku leeyahay doodaada iyo hadal jeedintaada niyow waxay u eg tahay in aad danaysato damacday, danayste aada u tagtay, laba danayste aada noqoteen. Haddeeta sidii aan ku iri meesha ay ka soo baxday adiga, Farmaajo, Mahdi Guuleed, oo ay noqotay markaa Il bello, il brutto, il cattivo filinkii ahaa. Dabeete in sidaa banaanka lagu dhigo waxaad nagala hadlaysaa ay yihiin dantaadii inaad weysay, sababta oo ah markii hore aad iga yeeli lahayd, imikana waxaad ka dacwoonaysaa Xasan oo magacaa jiriya inaadeer waxaad ka hadlaysa waa Farmaajo iyo fashilkiisa. Horaana kaagala hadlay, waadna igu diidayo, meeshii waad iga tegay. Waxaan ku iri hadda doodaadan imika waxaad moodaa kama hadlaysid wax dowlada inaba Allaha ka dhigay. Doodayda, doodaada markii la dhuuxo waxaad ka hadlaysaa, haddaad ka hadlayso shaksi nacayb iyo shaksi aad dirarteen ama dantaadii aad ka weysay iyo naftaada unbaa loo arkayaa. Waa markii dooda la dhuuxo, sababta oo ah lama xaqiri karo meeshan wax la qabtay, lama xaqiri karo in 3 sannadood waxaad tiri waxaad soo qaadatay Xaawataako iyo qaawanideeda iyo maxaa la dhahay isheeg dhagax tuur iyo war iyadu waa waxqabad, iyaduba waa waxqabad oo waxaan markii hore lahayn show off ha laga dhiga haddii la rabo, laakiin waa show off aan horay u jirin. War isbartiibadu wax la qabtay ahayd, war garoon lagu ciyaaray ahayd, war tiyaatarka waa runta oo lama gala, laakiin waa loo baahnaa, niyad dhis bay ahayd ugu yaraan. Taalooyinku waa niyad dhis. Safaarad baynu ka iibsanay New York, horay looma iibsan karin. Showing off ka soo qaadaa doonto, laakiin waa showing off aan jirin. War hawadii baa lasoo xoreeyey, inay showing off ahayd lagama soo qaadi karo taas. Haddii la dayntii cafiskeedii masuq maasuq inuu jirana waan kula ogahayo, markhaati baan kaga, laakiin waan kugu kari waayey, anaa hore kugu kari waayey. Haddii aad Xasanow mid yeeli weyday oo aan doodaada laga heli karayn oo xaqiirnima ay ku jirto, war wax waa la qabtay ee ninkii qabtay maxaad u sheegi weyday? Haddaad daacad tahay, haddaadan naftaada uun u hadlaynin, Haddii aadan qof aad la dareersan tahay sheegaynin, hadday dood daw ah oo dal iyo dowladnimo ka hadlaysaa, Xasan Cabdi Caynaanshow, goortii la kala tegey inaadeer maxaad u sheegi weyday labadii sane ee dambe iyo halkii lagu dhacay iyo sagxadaynu nalla? War maxaad u oran weyday hadday kaa run ahayd? Maxaqiirnimaa jirtaa? Ninkii mid baad sheegtay, ma kaga markhaati kacaya? Xasan Cali Khayre iyo Deni ayaan reebayaa ayuu yidhi Fahad Yaasiin, ee Xasan Sheekh iyo Shariif mid doorta. Waa beentahay, waruntaa midna ku odhan maayo. Marka in labadaa nin duulaan uu Fahad Yaasiin ku ahaa iyo Farmaajo, Farmaajo waa ognahay in uu Khayre qofka ugu daran ee iska eegay uu ahaa, absolutely, waayo waa ninkii wax qabtay de, taasi waa iska ogeyn. Markaa taasi annana waan ognahay. Haddaad noo sheegtana de waa waxna aan ogeyna weyhiin, haddaad sheegtana waad ku saxan tahay oo wax jira. Laakiin in adeer, war ma la xaqiri karaa hawadii la soo xoreeyey? Ma la xaqiri karaa ciidamadii la dhisay? Nacam, ciidamadii waa la dhisay, laakiin lama howlgelin. Taasaa saxa. Haddii kale waxay noqonaysaa ciidanba ma jiro, de waa qof la dagaal. Run maaha, ciidanku wuu jiraye. Waxay ahayd in aan shaksi ku shaqaysanayn wixii loo abuuray in yaa sameeyey ciidanka inaad sheegtaabay ahayd, maadaama laga soo qaaday muxuu ahaa miisaaniyadii dalka oo 200 iyo xoogaa kun ahayd, 600 iyo xooga, 600.5 miya maqal, 600.5 million maadaama laga dhigay oo intaa kor loo qaaday, de lama xaqiri karo, wax la xaqiri kara maaha. Musuq maasuq inuu jira, I know, waa run. Xasan Cali Khayre intuu soo istaagay buu yidhi: wakaa aniga ninka la yidhaahdo muxuu ahaa guddoomiyaha bankiga iyo wasiirka maaliyadda hadday igu sheegtaan wax aniga xafiiskayga ama anigu aan ka codsaday, maxkamadda laygu soo saaro. Waana wada dhegaysanay. Keligiisu iska hadlaya, ma oran aniga iyo Farmaajo iyo madaxtooyada toona badhin, xafiiska ra-iisul wasaare anigu uguma imanin, ugu tegi mayo. Haddii la igu maqlana ama aan waxna yaysan isiinin, maxkamadna laygu saaro. Wareedan maxaa taa ugu wadin lahayn meesha? Waa labada nin baa wada joogay. Wixii ka dambeeyey markaasay wax kuu qaban lahaayeen oo ahayd sagxadaynuuna dharaartii la kala tegey, dharaartii la kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo sagxadduu u dhaadhacay, dhegtu way maqlaysaye. Miidinkaa dad dhoohana haddaad nagu dhihi lahayd, wartee way naga dhaadhici lahayd. Laakiin 3dii sano hore wax lama qaban, wax ka duwantii ka horeysa lama samayn. Cidina kaa aqbali mayso. Qof baad dacwad, qof baad dantaadii ka weysay baa loo akrin karaa ad la dagaalsanta, doodii bay kaa xumaynaysaa. Markaasaa gabaya soo baxayaan Xasan oon kula yeer kaftamay oo waxay noqonaysaa gabaygii isaga ahaayo ama guurowgii isaga ahaa oo isku laxni. Hama beena hadalaan wax tarin habar awalibaale, hama beena hadalaan wax tarin habar awalibaale, markuu owrku heeryada ridana hogay arabaale, garunguriya habar yoonisiyo eragni joogaale, inta habar xubuusheeda iyo hoolif dacawaale, ciisaha baktigahiiga iyo unuf midgaanbaale, ilin qurina gada bursigii ursan jirayba, inta habar majeerteenay alomashna kale. Intaas weyga kaftan yar oo aan dib u xasuusinaya gabagii isaga ahaa. Dee waxay noqonaysaa ungar hunguriya haddii oo weliba xaqiirnimo la socoto, oo waxay ahayd waar meeshan nin baa nuuxinaya, ninkiina wuu ka tegay dad orolay dood, laakiin waxba lama qaban, ma nuuxsan baabah eber adan cidina kaa akhrisan mayse. Ilaahaaga ka yaabo, runta iska sheeg. Doodaadu yaani doodaadu waxay ka jabtay xaqiirnimaan ku dhex aragnay. Dabeetana muusig baa inoo yeeray, ilburuta ilbeela ilkatiibo dam dam dam, muusigii isaga ahaa baa inoo yeeray. Inaad qurxisaabay ahaydoo runta raacisaayo Aad tiraa waar nin tegey meeshii lagu tabaayay waa mid jooga ceebtii. Berigii inaad aqbashaabay ahayd aan kula hadlayay, aan kula war wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa baaba, waa danayste. Ninkii sharcigii qof iyo codahaa cunay, ninkii hooy haddaadan ifkana keenin, haddaadan adiguna dhalin ifkaba ma joognaan ku sheekeynaya habeenkii iyo sheekadii dibiga. Ninkii yiri dani baa soo xarxariiqday wixii ummadda ay ku aamintay, sharcigii intuu 105 ka tushay, isagoo ku tushanaya maarata haddii ku ruran yahay xildhibaanada iyo senatarada Galmudug, kuwii haddii lay ku ruran yahay xildhibaanadii iyo senataradii Hirshabeelle, xildhibaanadii iyo haddii la idankeeda leeyahay iyo senataradii Koonfur Galbeed, senataradii iyo xildhibaanadii haddii alla qadarkeeda leeyahay Dir Waqooyi, 16 Gada ah, 5 Muqdisho ah, raggii uu isku aadsaday ee Mahdi Guuleed, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, iyo 16kii Gada ee albaabka laga saartay iyo guddigii uu u dhistay ee Mahdi Guuleed uu lahaa wareegga koowaad baynu ku qaadaynaa. Adeer, intaasaan ku tusay oo nag iga diiday. War wuu danaysanaya wallaahi. Sanad iyo bar baynu dowlad la-aan ahayn oo adduunkaba aynaan dowlad ku lahayn, isagoo dantiisa keliya. Haddaan ku tusi waayey arrinkaa isaga ah, iminka dantaadaa ku tustaya, dantaada gaarkaa ku tusaya, dan qaran inaad inaan ku tusay baan u malaynaya. Laba, waxaa ii caddaynaya war inaadeer Xasan Cali Khayre baad qiri lahaydoo aad oran lahayd qodha iyo xerda, war ninkaasaa dee meesha noo hoosaasiyo hawshii uu qabanayay inuu qabanayo baynu anagu kan moodaynay oo labada nin waysu keena kor saaraayeen. Taydii hore diiday, kugu qancin waaye, iminkana xaqiirnimaa kugu jirtaa. Doodaada way jabantay. Doodaada inaadeer soo kabo, dhuux u yeelo, mid kala soo gal. Maaragtay, ummadda Soomaaliyeed aad bay kugu han weyn tahay. Gobolka aad ka timid ragga ka yimid ugu qiimaha badan baa tahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed shaksi ku mintidaa tahay. Waad uga duwan tahay waayeelka caruurta ah ee aan qaangaarka ahaynan ku arkayno Waqooyi Galbeed. Waayeel caruur ah oo ka xishooda midnimada oo gunnimada guulmooda ama wax la sheegta mooda. Waa shaksi laga haysto oo aynu ku majeeranaa tahay. Sidaa darteed doodaadu way jaban tahay, soo kabo, dib ula soo noqo. Waxaana noo ballan ah jacaylkaan kuu qabo walaalnimo iyo waxaa naga khaldan oo aad dib u saxdo, waxaa kaa yar khaldamay waxaa dib nooga sax. Aad badan kaaga mahad celinaya, Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.